Waxaana lagu gumaadaana inaan jareernahay waay, wax kale maaha. Aabbahay suuliya saxiix lagama haayo. Arrintan adaa galay oo u xiran yahay, adaa maslaxa u galay oo u xiran yahay. Yaa muslimiin oo noo soo gurmanaayo, dad masaakiin oo jareeraan nahay.
Waa wiil uu dhalay aabbe Macalin Cabdikariin Bilaal oo si sharci darro ah xabsi ugu jira.
Ninkii u weynaayaan ahay. Waxaa ilmaha ila sawiran aabbahay ilmaha u dhalay waaye. 8 bilood bishaanaa u dhalatay oo u xiran yahay. Nin la yaqaano oo muctarafana waa yahay. Qalinuu nagu soo koriyey. Ninka u weynaayaan ahay ilmihiisa. Jeestuu nagu soo koriyey. Qof alla qofkii rabtaa taqaan. Nin dulmiloowa ma aha, nin askuluustaa ma aha, nin balwadla ma aha. Ilmahaas ninka u weynaayaan ahay. Waxa gadaashayda taagan waa hooyooyinkaygii iyo eedayaalkaygi waaye. Ilmaha meesha taaganna waa ilmihii u dhalay. Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy. Muslin ma jira miyaa? Noo soo gurmada ma jira miyaa? Hal qofoodaa naga bixi kartaa, xerigaas naga day karto. Meeshaasaan ku nool nahay, intaanoo xaasa, intaanoo ilmaha ama walaalihiisa asigaa ka wakiil ahaa. Waxaana lagu gumaadaana inaan jareernahay waay, wax kale maaha. Aabbahay suuliya saxiix lagama haayo. Arrintan adaa galay oo u xiran yahay, adaa maslaxa u galay oo u xiran yahay. Yaa muslimiin oo noo soo gurmanaayo, dad masaakiin oo jareeraan nahay. Maanta markaan baxno qutulyoonkaan nagu filanaan soo shaqaysanaa. Wax kaloo meel loo dhigma male. Hanti ma liini, xoola aan leenahay male. Dadka islaamka waxaan ka rabnaa inay wax noo qabtaan.
Macalin Cabdikariin Bilaal oo ku magac dheer Macalin B oo ahaa bare iskuul waxa uu ku xiran yahay xabsi ku yaala gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana loo haystaa lacag dhan 120,000 oo dollarka Maraykanka oo aan ahayn qaan lagu leeyahay.
Dembiyay gelinaa loo dilaa, dembiyo usu shaqo ku laheen. Macalin Bii tuug ma aheen, dalaal ma aheen, nin muslin ah la jecel yahay, xaafadda laga jecel yahay, ummadda jeceshahay, macalin iskool ah meel kasta laga yaqaano, oo hadda xataa madaxweynihii oo horeeyo ninkii la lahay Sheekh Shariif iyo usoo xataa iskool ay isla dhigi jireen. Nin caan ah waaye, tuug ma ahan. 8 bilood oo ilmihiisa ka maqan yahay oo meel ku xiran yahay, xoogow ku xiran yahay maahine sharci kuma xirna. 120-ka ma cunin, shaqana kuma laha.
Muddo 8 bilood ayuu ku jiraa xabsi lagu tilmaamay inuu yahay mid sharci darro ah, maadaama maslaxad uu sameynayay darteed loogu soo dalacay lacagtaasi.
Cabdi Bilaal aabahe 8 biloodna maqan yahay. Dadka muslimiinta ee waxaa ku codsanaynaa aabahey inay noo soo daayaan.
Carruurtii uu dhalay Macalin Cabdikariin ayaa waxaa la soo gudboonaatay nolol xumo aad u liidata, maadaama aabbahood oo udubdhaxaad u ahaa nolosha qoyska, waxaana ay naawilayaan in mar kale ay la midoobaan aabbahood. Mid ka mid ah ardaydii uu wax soo baray Macalin Cabdikariin ayaa ka sheekeynaya shakhsiyadda barihiisii iskuulka.
Aniga waxaan halkan ka caddaynayaa marke Cabdi Bilaal inuu macallin iskuul u ahaa 1976-dii ilaa alaana ilmahayga uu sii dhigo. Nin xoogsataa oo xooggiis ku noolna inuu ahaa waa caddaynaynaa. Inuu nin muxsin oo masaajidka ka bixin, jameecada salaad subax iyo midda ugu adagba nagala qayb qaato, dhibaatada ka dhacdo degaanka ama xaafaddana ninka u horreeya inuu ahaa. Waa ka xunnahay, maqaadiir way dhacdaa. Dadka gacanta ku hayo oo islaamkaa iyo dadka walaalaha oo haddana maqlayo waxaan gaarsiinaynaa inuu Cabdi Bilaal u baahan yahay xorriyaddiisa, ee qof kasta loo baahan yahay inay soo garab istaagto.
Dadka deriska la ahaa Macalin Cabdikariin ayaa qiray wanaaggiisa iyo xushmadda uu ku lahaa xaafaddii uu deganaa.
Annaga Cabdi Bilaal deriskiisii xaqeed baana, waxna uma qaban karno. Murugo iyo hurdana waa la hurdi weyne, ilmihiina waa la murugoonay. Annaguna wax ma qaban karno, xoolama haysano. Dhiikar waa qabaa, waa nin iska wuxuu ahaa biilkiisa iska raadsado oo macalin maamulo iskoolaho iska shaqaysto oo biilkiisa qalinkiisa reerkooda dhan ku biili jiray, oo ka kooban 100 qof isagaa biili jiray uguna weyna.
Qoyska Cabdikariin Bilaal.
Ayaa sugaya gacan bini'aadannimo oo kaga timaada cid kasta oo gacan ka geysan karta soo deysmada iftiinka qoyska, si mar kale ay u arkaan noloshii quruxda badnayd oo ay ku wada noolaayeen iyaga iyo aabbahood.
Nin jaamici oo waddanka dhan la socdo, xaaladiisa og, oo meel walba laga yaqaano waaye. Waxaa loo haystaa lacag 120,000 oo dollar ah oo baad ah oo doolarka Maraykanka ah. Waxaan idin sheegaynaa, walaalayaal, inta muslimiinta ah oo muslimiinta jecel inay na garab galaan. Lacagtaas iyada 10 sano hadda dib u dambaysa ma bixi karno.
Walaalkay Cabdikariim Bilaal Xaaji Cabdulaahi xaaskiisii weynaayaan ahay. Muddo ada 8 bilood ah islaaxuu u xiran yahay, islaaxiyo meesha kula xiran yahay muddo soonka dhexdiisa halahana u xanuunsan yahay. Walaalayaalow, aniga wax ma haysana, ninkaas in noola soo deeyaan u baahannahay.
Anigoo ah Muuse Bilaal Xaaji oo macalin bii walaashiis ah oo 8 bilood naga xiran yahay, asagaa iga mas-uul ahay, hal ahaanuu naga xiran yahay. Aan muxuu dhib iyo qalalaas ku jirna, ilmihiisa iyo anuku dhib iyo qalalaasu ku jirnaa. Walaalayaal, waxaan rabnaa in noola soo gurmada oo islaamnimo noola fidiyo.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.